Xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaaba waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayey Boqor Axmed Xasan Xirsi oo ku magac dheer Raamaale, kaasi oo ay yeelan doonaan qaar ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadani shaacintaa ka soo qayb galay waayeel, waxgarad, aqoon-yahan, kuwaasi oo ku dhawaaqay in Boqor Raamoole lagu caanashubi doono 15-ka bisha sideedaad ee soo socota. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa jooga beelihii Garxajis Bari. Waxaannu halka ku shaacinaynaa Boqor Axmed Xasan Xirsi, boqorka guud ee beelaha Garxajis Bari, Master Raamoole. Waxaynu caleema saari doonnaa bisha sideedaad 15-keeda haddii Ilaahay garto.
Boqor Axmed Xasan Xirsi, boqorka guud ee beelaha Garxajis ee Bari, waana ninka midigtayga taagan. Haddii aanu nahay waayeelka, waxgaradka, madax dhaqameedka, waxaanu garannay boqorkaa loo doortay inaanu ku qanacsannahay, uu yahay nin ku filan. Waxaanuna ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo.
Beelihii Garxajis Bari waan shaacinaynaa insha Allahu biidnillahi tacaala Boqor Axmed Xasan Xirsi oo ah boqorka beelaha Garxajis, kaasoo aanu ku caano shubi doonno insha Allahu biidnillaahi tacaala bisha sideedaad 15-keeda haddii Alla yadhi.
Waxaannu ka rajaynaynaa insha Allah kii ururiya baannu ka rajaynaynaa beelaha bari ee Garxajis. Waxaana sidaa odayadu sheegeen la caleemo saari doonaa, caanaha lagu shubi doonaa magaalada Doonyaha ee dayaxa dacal ku haysa haddii Ilaahay yidhaahdo baa lagu caleemo saari doonaa 15-ka bisha sideedaad haddii Ilaahay yidhaahdo.
Boqor Axmed Xasan Xirsi loona yaqaano Raamaale, nin caana weeye. Waa nin bari iyo galbeedba ka caana, adduunkaba ka caana. Shaacintiisi aanu maanta beertan aanu ku shaacinayno, caana shubkiisana uu noqonayo bisha 15-keeda Doonyaha.
Boqor Axmed Xasan Xirsi oo loo yaqaan naanaystiisa Raamoole, caanna ku ah, maanta isugu soo bambaxnay inaannu boqornimadiisa ka shaacinno, caana shubkiisana uu noqdo Doonyaha Afaafood. Cidda keentay na waa aragtaan, waa isku raacsannahay, waa ku garab taaganahay.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa Axmed Xasan Xirsi, Boqor Raamoole, oo aanu u shaacinayno Garxajiska Bari, Garxajiska Bari. Waxaana ku raacsanahay sidii odayaalka, muddaduna waa intii odayaalkii hore, cuqaashii hore sheegtay.
Annagoo halkan ah beelaha Garxajis u nimi oo aanu garanay inaanu ninka la yidhaahdo Axmed Xasan Xirsi caleema saaro, ku caana shubno bisha sideedaad 15-keeda.
Ku shaacinaynaa Axmed Xasan Xirsi oo loo shaacinayo beeraha Garxajis ee Bari, halka loogu shaacinayo.
Inuu ahaado boqorka beelaha Garxajis, sidaasaanu raalli ku wada nahay.
Waxa weeye Boqor Axmed Xasan Xirsi, Boqor Raamoole, oo beelaha ah Garxajis Bari ayaa halkaanu ku shaacinaynaa.
Boqorka guud ee beelaha Garxajis Bari. Intii ka horreysay barnaamijka ka warramay boqorkii beelaha guud oo la isku raacsan yahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta halka ka shaacinaynaa boqorka cusub ee beelaha Garxajis ee Bari, Boqor Axmed Xasan Xirsi. Waxaan leenahay soo dhowow, kii lagu runtii lagu badhaadho Allaha kaa dhigo. Maanta waa shaacintii uun, waxaa loo ballamay in runtii si fiican loogu caana shubo.
Oo loo yaqaan Raamoole, oo nin aad iyo aad u qiimo badana, nin aan waxtar badan ka sugaynayo, madax badanna ah, baanu halka ugu soo bambaxnay. Bisha haddii Alla yidhaahdo bisha sideedaad 15-keedana waxaanu isugu tegaynaa gobol Sanaag, meesha la yaa Doonyaha, halkaasaanu kaga caana shubaynaa.
Xaqiiq hadduu maanta raas yahay kuma aanu soo dhoweyneen, laakiin waxa doortay Garxajis Bari oo dhan baa isu tegey oo yidhi boqor guud oo beelahoo dhan xidhiidhiya aynu dooranno. Wuxuuna noqday Axmed Xasan Xirsi. Maasha Allah, ninka dhinacayga bidixda taagan. Waxaynu rajaynaynaa in bisha 15-keeda bisha sideedaadna aan shubkii lagu shubo. Waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo halyeygii isu keeni lahaa gobolka oo dhan ee midayn lahaa.
Guud ee beelaha Garxajis Bari, Boqor Axmed Xasan Xirsi, Boqor Raamoole. Sidaa la sheegay, caanashubkuna waa bisha 15-keeda.